Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u baahday in isaga la baraaruujiyo oo dushiisa qur-aanka lagu akhriyo. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, Allaha raalli ka noqdee, ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo la joogo nabigu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan." Ibna Mascuuda, qur-aanka dusheeda ku akri. Markaasaan idhi: Aqra'u calayka wa calayka unzil, yaa rasuulallah, qur-aanka ma dushaadaan anigu ku akhriyaa, aduuba qur-aanka dhanba kugu soo degay? Qaala: "Innii uxibu an asmacahu min gayrii." Waxaan jecelahay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka kale qur-aanka inaan iyaga ka dhagaysta ayaan jecelahe, qur-aanka igu dul akhri, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa xataa ji'tu ilaa hadihi alaaya: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaas waxaan u malayn inay tahay aayadda 41aad fii suurati annisaa. Aayaddaa markaan gaadhay buu nabigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hadda ayaa maaragtaanay halkaan doonaya aad ii gaadhsiisay, halkaa ku jooji." Saxaabigaasi wuxuu yidhi: Nebiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisa ayaan daymooday, waxaan arkay illinta oo isha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka daadanaysa. Aayaddaa markii uu gaadhay nebigu wuu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku siduu ahaani doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan soo joojinno ee banka qiyaame aan soo joojinno, nebigeedii oo ku markhaati furaya diinta inuu gaadhsiiyana aan dulkeenno, adigana Maxamedow aan ku soo joojinno adoo markhaati ummadaada ku marag furi doona diinta inaad gaadhsiisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebi walba ummaddiisa diinta uu gaadhsiiyey banka qiyaamaha lagu weydiin doonaa. Rasuulkii rasuullada ugu horreeyey wuxuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. 950 sano ummaddiisa dacwadda uu gaadhsiinayey, dad 80meeyo qof ku dhow ayaa ka rumeeyey oo ka raacay. Maalinka qiyaamaha marka banka qiyaame la weydiiyo lagu yidhaahdo: "Miyuuna nebi ininka uusan ini iman?" Way inkirayaanoo waxay odhanayaan: "Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir." Cid annaga noo bishaaraysa jannada iyo raxmaddaada iyo cid cadhadaadiiyo naarta nooga digtay midna nooma iman, bay odhanayaan. Deedna markaabuu Ilaahay Nebi Nuux odhan doonaa: "Ummaddaadii risaaladii iyo diintan kugu dhiibay miyaanad gaadhsiin?" Markaasuu leeya: "Yaa Rabbi, may, waan gaadhsiiyey." Iyaguna waxay leeyihiin: "Cidba nooma iman." Markaasaa Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay ku odhan doonaa: "Markhaati ma haysataa kuu marag fura inaad risaaladii aan kuu dhiibnay ummaddaada inaad gaadhsiisay? Markhaati ma u haysataa baa lagu odhan doonaa. Markaabuu Nebi Nuux calayhi salaam odhanayaa: "Haa, waxaa iiga maraga inaan diinta gaadhsiiya qoomkaygaas ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa iiga maraga." Markaasaa la odhan doonaa: "Ummatu Maxamed u yeedha." Markaasaa ummadda Nebi Maxamed la soo joojin doonaa. Allahu rabbulcaalamiin baa odhan doona: "Marag ma ka tihiin oo markhaatiga ma u furaysaa Nebi Nuux inuu qoomkiisa diinta uu gaadhsiiyey?" "Haa, annagaa ka maraga," bay odhanayaan, oo annagaa ka markhaatiya inuu Nebi Nuux calayhi salaam uu ummaddiisa risaaladda uu gaadhsiiyey. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku odhan doonaa: "Ummaddii ummadaha ugu horraysay waa ummadda Nebi Nuux weeyaan, innakuna ummaddii ummadaha ugu dambaysa baan iniga dhigee, seed maragga aad Nebi Nuux ugu furaysaan ummaddiisa inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey?" Markaasay odhan doonaan: "Yaa Rabbi, rasuul baad noo soo dirtay, khaatamul ambiyaa baad annaka noo soo dirtay, nebiga nebiyada ugu dambeeyey, deedna kitaab qur'aan ah ayaad noo soo raacisay. Kitaabka qur-aanka maxaa ku sugan? Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum waalfaslu laysa bilhazli, man dacaa man xakama bihi cadal, waman camila bihi ujir, waman qaala bihi sadaq, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim." Qur-aanku waa munazal weeyaan, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay, ummadihii naga horreeyey oo dhan buu qur-aanku ka warramayaa, waxa dhici doona ilaa saacadda qiyaamadana qur-aanku uu ka warramayaa. Innaka dhexdeenna haddaan xukun iyo shareecadda u baahan nahayna qur-aanku isaga inoo xukuma, oo haddaan qur-aanka ku dhaqanno waa ku liibaanaynaa.
Man qaala bihi sadaqa buu nebigu yihi, qofka yidhahda qur-aanka Ilaahay baa sidaa yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku dhaqmee ku camal falana abaal iyo ajar baa Ilaahay ka siinayaa. Waman xakama bihi cadal, qofka cid qur-aanka ku xakuma ee ku dhaqana uu cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, qofka dadka xaggiisa qur-aanka ugu yeedhana dariiqii mustaqiimka ayuu ku dhacay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankaasaa ka warramaya Nebi Nuux iyo qisadii dhex martay qoomkiisa fii suurati Nuux: inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay in Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa loo diray, 950 sanana uu dhex joogo, dacwadii risaalada uu gaadhsiinayey. Marka Nebi Maxamed ummaddiisu halkaasay markhaatiga u furi doontaa Nebi Nuux, deedna xujada ayaa ku ogmaysa qowmu Nuux, deedna naartaa lagu gurayaa markaa kuwii gaaladii. Taasaa Ilaahay: wakadalika jacalnaakum ummatan ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuunu alrasuulu calaykum shahiida. Waa ka ilaa aakhir alaaya Ilaahay kaga warramay ee layidhi ummaddani waa ummad wasada weeyaan. Maalinka qiyaamaha nebiyada qaarkood markhaatigay u qabsan doonaan inay maragga ummaddan u furi doonto nebiyada. Marka banka qiyaamaha ummad walba la soo joojin, deedna nebigeygii baa ku markhaati furi doona inuu ummad walba uu risaaladiiyo diintii uu gaadhsiiyey. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, imaamu alambiyaa, ayaa isagana banka qiyaama la keeni, xaalo uu nabigeennuna ummaddiisa ugu markhaati furi doono diinta inuu gaadhsiiyey. Fii xajati alwadaac nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada uu la xajiyey oo xajkiisii uguna horraysay uguna dambaysay culimmadu yidhahdeen, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu yidhi: hadan saa'iluuna cannii famaada antum qaa'iluun. Beritooda waa laykiin weydiin doonaaye maxaad odhan doontaan buu rasuulku yidhi. Beritooda waa laykiin weydiin doonaa, waxaa lay odhan doonaa risaaladan Jibriil baa la weydiin marka u horraysa, oo la odhan doonaa qur'aankii Baytulcizi aad ka naqliseen Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23-ka sana dushiisa aad ku akhriyaysay ma gaadhsiisay Nebi Maxamed oo ammaanadii Nebi Maxamed ma u dhiibtay? Markaa malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu odhan doonaa: haa, ammaanadii Nebi Maxamed waan gaadhsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa isagana la weydiin doonaa oo la odhan doonaa: adiguna risaaladii iyo ammaanadii Jibriil uu kuu keenay ummaddaada ma gaadhsiisay? Markaasuu nebigu odhan doonaa: haa, waan gaadhsiiyey. Ayaa kuu markhaatiya? Saxaabadeeda ii markhaatiya buu nebigu odhan doonaa. Deedna maalinta xajat alwidaac nebigu saxaabada markhaatigaa inay qiyaamaha u furi doonaan uu ka saxeexo, wuxuu yidhi: hadan saa'iluuna cannii famaada antum qaa'iluun. Baritoola waa laykiin weydiin doonaaye maxaad odhan doontaa? Markaa bay saxaabadu yidhahdeen: nashhadu annaka qad ballagta alrisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma wa kashafa allahu bika algumma wajaahadta fii sabiili illahi xaqa jihaadihi xataa aataaka alyaqiinu min rabbika. Yaa rasuula Allah, waxaan markhaatiga kuu furi doonaa inaad risaaladii rabbigaa kuu soo dhiibay aadna soo gaadhsiisay, ammaanadiina aad gudatay, ummaddana aad u nasteexaysay, mugdigii iyo shirkigii iyo diinla'aantii ummaddu ay ku jirtayna in Ilaahay sababtaada uu kaga fayday, jihaad diinta Ilaahay halgankeegiina halgankii xaqii diintu ay lahayd inaad u halgantay ayaan qiyaamaha kuu markhaati furaynaa. Farafaca sabaabatahu ila asamaa, fartaa buu nebigu cirka u taago, wuxuu yidhi saddex jeer buu nebigu yidhi: allaahumma fashhad, Ilaahow ka marag ahow, Ilaahow iiga marag ahow, Ilaahow iiga markhaati ahow. Alaa falyuballiq ashaahid minkum alghaa'ib baa nebigu yidhi. Warkiinaa maanta xaadira ila joogow waa hagaaga, ininkuna kiina maqan gaadhsiiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamaha Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa isagana la hor joojin doonaa ummaddiisa, isagoo ku markhaati furi doona risaaladii iyo diintii loogu soo dhiibay ummadda inuu gaadhsiiyey. Fii bacdi alkhutab markuu nabigu khudbaday wuxuu odhan jiray: alaa hal ballaqt, war maydin soo gaadhsiiyey? Saxaabadu haabay odhan jireen, waadna soo gaadhsiisay. Marka aayadda qur-aanka markuu Ibnu Mascuud radia allaahu canhu nabiga dushiisa uu ku akhriyey, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, aayaddaasi Nebi Maxamed qalbigiisa way taabatay.
Deedna ilintaa nebigeenna ka qubatay calayhi salaatu wasalaam. Laanna risaaladiisu risaaladii nebiyada hore way ka duwan tahay. Nebi walba ummaddiisa inta uu dhex joogay unbay risaaladiisuna ku koobnayd, shareecadiisuna zamankiisa unbay ku koobnayd baa la yidhi. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam min maalinkii isaga la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto, isaga unba caalamka u nebiya u rasuula. Nebi dambe iyo rasuul dambe adduunka imani maayo, ogaada. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun huma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisu Ilaaha gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, axad ummadda ka mida aniga ima maqlo, haddii uu yahay yahuudi iyo hadduu nasraani yahay, kaasoo dhimanaya buu nebigu yidhi isagoo aniga aanan i rumayn, wuxuu dhintay buu nebigu yidhi isagoo ahlu naar u dhintay buu rasuulku yidhi. Shaksi kastoo adduunyada jooga waayo waa waajib ayay ku tahay inuu Nebi Maxamed rumeeyo. Hadduu dhinto isagoo Nebi Maxamed aanan rumaynin, sidaa waxuu ku galayaa naar buu ku galayaa ogow. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida nin yahuudiya ayuu ka soo qaaday kalimaad, warqad ay ku qoran tahay shareecaddii Nebi Muuse loo soo dhiibay ee Towraad kalimaad ka mid ah. Markaasuu nebiga u keenay Cumar, Allaha raalli ka noqdee, alaa acraduhaa calayka yaa rasuula Allah, kalimaad oo diintii Towraada ayaa nin reer Bani Qurayda aan ka soo qaaday, nebi Allah ma kuu bandhigaayo ma kugu dul akhriyaa? Wejiga nebigeenna isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Arrinka uu nebigu diido, arrinka Nebi Maxamed uu inkiro wejigiisaa laga garanayey, arrinka Nebi Maxamed uu raalli ka noqdo ku farxana wejigiisaa farxadda laga garanayey. Abibakr Asidiiq radia allaahu canhu ayaa fahmou yidhi, sakiladka ummuka yaa Cumar, hooyadaa ku weydaya Cumarow, alaa taraa maa biwajhi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, miyaanaad arkay Nebi Maxamed wejigiisa cadhada iyo isbeddelka ku yimid, maanad ka dareemayn? Warqadiiba Cumar markiiba uu tuuray, dhulkay kaga dhacdo uu tuuray. Cumar bnu Khadaab baa hadlo, wuxuu yidhi, radiina billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula. Nebigu waa ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna muslimiintii oo dhan baa la iskugu yeedhay. Khudbad buu nebigu jeediyo, khudbaddii wuxuu ka bilaabay nebigu, low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum baa nebigu yidhi. Haddii anoo inila jooga Nebi Muuse maanta uu iman lahaa oo Nebi Muuse isaga aad raaci lahaydeen, waad baadiyowdeenoo dariiqii xaqa waad ka weecateen buu rasuulku yidhi. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci baa nebigu yidhi. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa meel kale uma weecdeena, aniga shareecadayda iyo diintayda iyo sunnadaydu soo raaci lahaa buu yidhi. Ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Muusa kaliimullah calayhi salaam waa nebi, waa rasuul ululcasmi ka mid ah. Haddii Nebi Maxamed adduunyadan Muuse oo adduunka jooga oo shareecaddii Towraadna gacanta ku haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu iman lahaa, waxaa ballan laga qaaday Nebi Muuse, rabbigii ballan uu ka qaaday inuu shareecadda Towraad halkaa intuu iska dhigo inuu Nebi Maxamed raaci lahaabaa nebi kasta ballan laga qaaday. Muuse keligii maahine, xataa Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Ciise oo rasuullada ugu dambeeyey, nacam, ayaa ballan Ilaahay ka qaaday, mithaaq. Nebi kastoo adduunyada jooga ballan waxaa laga qaaday, adoo nebi oo rasuuloo shareecad haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu yimaado, shareecaddiisa uu la yimaado, inaad rumaynaysaan ood raacaysaan ood isaga ku daba faylaysaan. Ii ballan qaada baa Ilaahay yidhi. Waan ballan qaadna yidhaahdeen. Markhaatiga ka noqda baa Ilaahay yidhi malaa'igtaydiyey, aniguna markhaati baan ka hayna ii ballan qaadeen nebi kasta, nebi walba inuu Nebi Maxamed raaci doonay. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii buu nebigu yidhi. Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Inakum xadukum nasiib baad hesheen buu Nebi Maxamed uu leeyahay, oo aniga nasiibkiinaad igu hesheen, aniguna ininka nasiib baan inigu helay buu rasuulku yidhi. Waan ishellay buu nebigu leeyahay, aan isku qanacno. Ma ku qanacna? Quluu radiina billaahi rabban dhahada, radiina billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula. Inakum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin.
Khayra umma baa tihiin weeyaan macnuu, khayra umma, ummad adduunyada la keenay ummadda ugu khayr badan baa tihiin. Ukhrijat linnaas, ummad waxaa tihiin wadiifadii rususha la siiyey. Ummad waxaa tihiin ummadaha jannada ugu horgelaysa ayaa tihiin. Ummad waxaa tihiin 70,000 ay ku dhex jirto jannada ku galaysa bilaa xisaabin walaa cadaab. Ummad waxaa tihiin asxaabu Muxamed ay ku dhex jiraan. Marka Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay, aniga waa nasiib badan oo nasiibkayga ikii siiyey, idinkuna waad nasiib badan tihiin buu nebigu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay, maadaama oonahay imaamu alambiyaa, maadaama oonahay sayidu waladi Aadam calayhi asalaam, maadaama oonahay shafiicu alambiyaa, shafiicu alkhalaa'iq yowma alqiyaama, maadaama oonahay shakhsiga ugu horreeya ee albaabka jannada garaacaya, malagga Ridwaan la yidhaah baa odhanaya, waa kuma albaabka waxa garaacaya? Markaasaan odhan doonaa waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu odhan doonaa, waxaa amar laygu siiyey furaha jannada inaan cid kale ka furin oon cid kale u dhiibin, adiga hortaa inaan cid kale u dhiibin baa amar laygu siiyey. Deedna markaa buu nebigu yihi, albaabka jannada anaa gacantayda ku dhaqaajin doonaa, deedna waa layga furi doonaa. Waxaa albaabka jannada igala geli doona buu nebigu yidhi fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta ila soo hijrootay fuqaradooda ayaa ila geli doonaa. Addunusu hiyaabuhum, ashuctu ru'uusuhum, aladiina laa yankixuuna almutanacimaat walaa tufataxu lahum asudad buu nebigu yidhi. Fuqarada muhaajiriintu nebigu sheegay sifaadkooga waa kuwa timahoogu aynan feedhnayn, basaas baa ka muuqata madaxooga mar walba, dharkooguna waa dhar baaliyaysan oo dharkaa dharay iskaga beddelaan ma haystaan. Albaabada hadday garaacaanna lagama furo. Gabdhaha loo nicmeeyey ee aabbayaashood dhaqaalaha fiican ay haystaanna hadday doonaan looma dhisa buu nebigu yidhi. Waa jamaacadda ugu horraysa ee albaabka jannada igala geli doonta buu rasuulku yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nasiibkeenna ina siiyey. Maxaan markaa meel kale u eegaynaa? Maxaad cid kale ugu dayan? Maxaad cid kale nidaamka nolosha ugaga dayan? Hadday cibaado noqoto isaga kaga dayo, hadday nolol noqoto isaga kaga dayo, hadday alxukmu waalqadaa noqoto isaga kaga dayo, hadday ganacsi noqoto isaga kaga dayo, hadday sida ehelka iyo awlaadda loola dhaqma ay noqoto isaga kaga dayo, hadday noqoto jaarka sida loola dhaqmo isaga kaga dayo, hadday noqoto qaraabada sida loo xidhiidhiya isaga kaga dayo, hadday noqoto ummadda sida wax loo bara isaga kaga dayo, hadday noqoto ummad sida loo hogaamiye isaga kaga dayo, hadday noqoto sida Ilaahay loogu dhowaado loo caabudo isaga kaga dayo. Dhinac walba wuxuu ahaa mathal buu ahaa Nebi Maxamed lagu dayo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Qudwo ayuu Nebi Maxamed inoo yahay calayhi salaatu wasalaam fii jamiici annawaaxi. Dhinac walba inaad ku dayato ayuu Nebi Maxamed kaaga yahay mathal lagu dayo. Marka nasiibkeenna ina siiya soo maha, waa inaan Ilaahay ku mahadinaa inaga dhiga ummaddiisa, weliba ina soo saaray aakhira zamaan. Wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii buuri, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Markaasa saxaabadu ku yidhahdeen, annagu walaalaha ma nihin miya? Markaasuu nebigu yihi, maya, ininku asxaabtaydii baa tihiin oo saaxiibaday baa tihiin. Oo nebi allo, walaalahaa waa kuwee? Waa kuwa aniga dabaday iman doona buu nebigu yidhi. Iyakuna imay soo gaadhin oo imay arkin, anna ma soo gaadhin oo ma arkin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya ayaa yidhi, adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay soo gaadhina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, halkay waysada marin jireen oo iftiimaysay qiyaamaha banka qiyaama iigu iman doonaan, deedna sidaasaan ummaddeeda ku garan doonaa buu rasuulku yidhi. Marka walaalihii waxaa nahay hore, maxaa nahay? Nabi Maxamed walaalihii baan, walaalihiisii baa nahay. Afmayga maxaa dha walaalka? Walaalla waaye. Nabi Maxamed walaalihiisii baa nahay. Maxay ka dhigan tahay? Walaaladeennii wey. Ku saliya rasuulkeena. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo fikiraayey, uu noo murugoonayey, siday risaaladdu inoo soo gaadhi lahayd buu ku ducaynayay. Xataa fii bacdi alaxaadiis waxaa Caaisha radia allaahu canha ayaa aragtay nebigoo maalin aad u faraxsan. Markaa bay tiri, yaa rasuul Allah, maanta ii ducee. Markaa buu nebigu uhi, allahuma akfir licaaisha maa taqadama min danbiha wamaa ta'ahar wamaa asarat wamaa aclanat.
Ilaahow Caaisha radia allaahu canha dembigeegii horena ka dhaaf, dembiga gadaal dambe ay geli doontana ka sii dhaaf, dembigay muujisana Ilaahow ka dhaaf, dembiga u qarsoona Ilaahow ka dhaaf. Markaasay faraxday. Marka hore dhabta nebiga ku jiiftay, farxad darteed bay dhulka ugu dhacday. Markaabuu nebigu ku yidhi, Faatima, Caaisha, maxaa dhacay? Ma ducadaabaad ku faraxday oo maxaa dhacay? Tiri, Nebi Allow, ducada aan ugu farxi waayey waa duco qaali oo qiimo badane. Markaabuu nebigu ku yidhi, Caaisha, ducadaas ummadayda salaad kaste markaan ka baxaan ugu duceeyaa buu rasuulku yidhi. Salaad kaste markaan ka baxo ayaan ummadayda ugu duceeyaa. Caaisha radia allaahu canha iyadoo weydiisatay ayuu cimrigeeda mar ugu duceeyey bay yidhahdeen mashaayikhdu. Mar buu cimrigeeda ugu duceeyey, weliba iyadaa weydiisatay. Inagu Nebi Maxamed aanan weydiisan ayuu nebigu salaad kasta markuu ka baxa ummaddiisa ugu ducaynayuu lahaa, Ilaahow ummaddayda dembigayga hore dhaaf, dembigayga dambena Ilaahow ka dhaaf, dembigay qarsadayna Ilaahow ka dhaaf, dembigay muujiyeyna Ilaahow ka dhaaf. Salaad kasta gadaasheedu nebigu ducada inoogu ducaynayo. Kaana daa'ima alfikra mutawaasila alaxsaan, laysat lahu raaxa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay sifaynayeen wuxuu ahaa fikirkiisu daa'im buu ahaa, daa'im, ma kala go'ayn fikirkiisu. Murugta Nebi Maxamed way xidhiidhsanayd. Laysat lahu raaxa, Nebi Maxamed raaxana uma ahaan baa layidhi. Fikirkiisu daa'im buu ahaa, fikir joogtaa. Min maalinkii isaga la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, basharka imanaya oo dhan baa nebiga laga rabaa risaaladda inuu gaadhsiiyo. Deedna maadaama cimrigiisu uu ahaa 63 sano keliya, waxau nebigu ummaddiisa risaaladda ku gaadhsiinayey waa niyad iyo duco, waa niyad iyo duco. Maalin maalmaha ka mida nebigu safar buu ka yimiday. Waxa uu yimid isagoo wejigiisiina uu bedilmay, dharkiisiina ay ku dulbaaliyoobeen. Waxaa hadyigiisa ka mid ahay inta uusan maaragtaani aqalladiisa uunan siyaaran masaajidku nebigu tegi jiray, deedna laba rakacuu nebigu ku tukani jiray. Marka labaadna wuxuu ku xijisiin jiray aqalka Faatima radia allaahu canha binta Muxamed sala allahu calayhi wasalam, guriga inantiisuu nebigu aadi jiray. Markaasay maalin maalmaha ka mid ah Faatima markay aragtay wejigii nebigoo doorsoomay iyo dharkiioo ku dulbaaliyoobay, intay dhudhunkatay ayay iska oyday. Markaasuu nebigu ku yidhi, aaba, maxaad la oyeysaa? Ii sheeg. Araaka qad tagayara lawnuka wakhlawlaqad hiyaabuka, bay ku tidhi. Yaa Rasuula Allah, waxaan arkayaa dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen, midabkaagiina waa isbedele, bay ku tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilintii ka daadanaysay intuu ka bi'iyey buu yidhi, laa tabki yaa ibnatii, inantaydii ha ooyin, fa ina Allaha bacata abaaka biamrin laa yabqa calaa dahra alardi baytu madarin walaa wabarin walaa shacrin ilaa adkhalahu Allahu bihi cizan aw dulla, wasayabluqu hada addiinu xaytumaa balaga alleylu wannahaar. Aabbaha ooyina, aamus buu ku yidhi. Aabbaha Rabbulcaalamiinka ayaa soo saaray, amar baa loo soo dhiibay. Amarku waa maxay? Diinta islaamkaa loo soo dhiibay. Waxaana laga rabaa aqal adduunyada ka dhisan ma jiro, aqal magaalo ka dhisan iyo aqal hayjad ka dhisan iyo aqal miig ka dhisan ma jiro, ilaa waxaa laga rabaa guri walba inuu diintaa geliyo ayaa laga rabaa. Wayna geli doontaa buu nebigu yihi, aqal walba diintaasi way geli, ama cizi bay ku geli buuhi, ama dulli, ama cizi bay ku geliyo. Qofka aqalkaa gala isagaa islaamnimada intuu ku qanco, isagoo casiizuu diinta gurigiisa kula noqoni doonaa, ama sandullaa lagu gelin doonaayo. Rag baa intay qaadaan diinta guri walba gaala ay ku nooshahay risaaladan xoog bay ku gelin doonaan. Wasayabluqu hada addiinu xaytumaa balaga alleylu wannahaar. Habeenku inta uu u dhaco oo dhan, inta maalin u soo baxdo, gabalna uu u dhaco, intaasoo dhan bay diintaydu gaadhi doontaaye, hawalwalina hawalbahaarin hawooyina, aamus buu nabigu ku yidhi. Waa bishaaro weyn soo maa inay diintani meel walba galayso, laakiin dadkii sababta looga dhigaya Allah inaga dhigo. Aamiin dhahada. Ilaahay Nebi Maxamed waa loo ballan qaaday in diintani aqal walba ay geli doonto, waa loo ballan qaado. Ilaahay baa yidhi, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun, wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun, wayaaba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ballanka Ilaahay baa qaaday inuu diintan aqal walba diintu ay geli doonto. Ilaahay baa ballanka Nebi Maxamed u qaaday.
Laakiin raggii risaaladda xambaari lahaa ee dhabarkooga intay diinta ku qaataan aqal aqal iyo waddan waddan iyo tuulo tuulo u gelin lahaa, Allah inaga dhigo, insha Allah. Dhaxada yaa u diyaara inuu ka mid noqdo raggaas? Yaa Allah, ilaahowna isticmaal. Aamin dhahana. Ilaahow xaqa noo isticmaal, xaqa daahirintiisa ilaahow noo isticmaal, risaaladan fidinteeda ilaahow noo isticmaal. Guri walba waxa uu Nebi Maxamed ballan qaaday diintaasina geli doonto, way geli buu nebigu. Sayabluqu hada addiinu xaytumaa balaga alleylu wannahaar. Tamiim Addaari, Allaha raalli ka noqdee, saxaabiga la odhan jiray ayaa yidhi ducadaas xadiiska Nebi Maxamed waan arkay buui, waxaan ka arkay qoomkaygii baan ka arkay buuhi qoomkaygii. Kuwii diinta qaatayna way cisoobeen, kuwii islaamnimada qaadani waayeyna raggoogiina intoo la laayaba ubadkoogiiyo dumarkoogiina la qaybtamay buui. Risaala. Marka saxaabada rasuulka radia allahu canhum waxau nebigu ka bilaabay inuu risaaladdaa saxaabadiisa uu ku tarbiyadeeyo. 23kii sane nebigu uu joogay Maka iyo Madiina, ummadduu nebigu tarbiyadaynayey, raggii risaaladaa xambaari lahaa ayuu nebigu tarbiyadaynayay oo caalamka u kala diri lahaa. Ku saliya rasuulka. Masaajidkii isagoo jooga nebigu sal alla alay wasalam ayaa waxaa yimid nin la odhan jiray Ziyaad binu Xaaris Assudaa'iyi radia allahu canhu. Nebigu u yimiday, uu islaamay. Deedna masaajidka xalaqaadkiisii buu markaa ka qayb gelay, ila maskiidka nebiga sal alla alay slam dadka diinta lagu baraayey, dadka lagu islaaminayey, asaasiyaadka islaamkaa la barayay, asaasudiin baa la barayay. Qaar suuradda faatixadaa la baraayey, qaar ataxiyaadkaa la baraayey, qaar mucaawidateegii ikhlaaskaa la baraayey, qaar aadaabta salaadaa la baraayey, qaar maaragtaanay akhlaaqdaa la baraayey, qaar sida loo tukadaa la baraayey, qaar sida Ilaahay loo baryaa la baraayey. Marka maadaama masjidkii Nebi Maxamed uu ahaa markasu dacwa, ummaddana cilmiga iyo khayrka lagu baraayey, wuxuu ka qayb gelay markaa dadkii diinta la baraayey buu ka mid noqday ee talabatulcilmigii. Si fiican qisada u dhegaysta. Markaa nin baa waraysto ku yidhi: "Min ayi qabiilatin anta?" Markaasuu yidhi: "Min asudaa'iy." Reer Suday ha, reer Sudaa'i ha. Oo maanad maqal? Ma maqal. Ciidan dhan buu nebigu diray oo qoomkaagii ku maqan buu yidhi. Ma maqal. Oo maxaa dagaal baa lagu kiciyey. Markaasuu tolkay anaa diinta gaadhsiinaye, dad lala dagaalamana maaha, dad dagaalamayana maaha, waa dad jilicsan oo dabacsan oo fiican, wixii loo sheega way qaataan, aniguna caaqil cuqaashoodii ka mida ayaan. Markaabuu nebigu, markaaba saxaabadu yidhahda: "U sheeg rasuulka uu ku maqliya." Markaabuu nebiga u yimid: "Yaa rasuula Allah, he ana laka biislaami qawmi," buu ka yidhi, "fabcathnii ilayhim." Yaa rasuula, tolkay anaa diinta iyo risaaladiiyo dacwadda gaadhsiinaye, anaa kaaga filana, ciidankaa ku maqan ka soo celi. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Faraskaaga adugu kaxayso oo ka daba tego, waxaad ku tidhahdaa nebiga ay soo diray ka soo noqda." Markaa buu yidhi: "Yaa rasuul Allah, faraskaygu safar baan ka soo galay, haddoo waa daallan yahay." Markaa buu nebigu nin buu diray. Ciidankii oo meel dhexaada maraya baa laga soo celiyey. Way soo noqdeen. Saxaabigaas Ziyaad binu Xaaris Asudaa'iy masaajidkii Nebi Maxamed isagoo fadhiya buu warqad qoray, warqad ilaa qowmihi, tolkiibuu warqadda u qoray, uu u bandhigaya diinta islaamku wanaagga iyo macaanka ay leedahay. Deedna markaasa warqaddii warqad kagamay soo jawaabin. Waxay soo direen taqriiban 40 nin ama 30 nin oo dadkii akhyaartiiya ee cuqaashiiya odayadiiya ee talada reeruhu ay ka go'aysay ayay magaaladii Madiine ku soo direen. Markaasay Ziyaad bay u yimaadeen. Ziyaad binu Xaaris baa odayaashii nebiga u keenay oo maxay muujinayaan? Waxay caddaynayaan ay leeyihiin: "Yaa rasuul Allah, walaalkaya Ziyaad warqaddii uu noo soo diray baa na soo gaadhay. Waxaan kuu bishaaraynaynaa annagiina waan islaamnay, dadkii naga dambeeyey o dhanna way wada islaameen." Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam wuu farxay, wuu farxay. Limaada? Hal qof oo soo islaamay nebigu uu ku farxi jiray baa leeyihi. Hal qof. Maxaad u malayn? Qabiil dhan oo meel degan baa nebiga loo bishaareeyey can bakrati abihim inay wada islaameen. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Ziyaad, Innaka imru'un lamutaacun fii qawmika, wallaahi nin waxaa tahay tolkiisu ay ka dambeeyaan oo loo dhega nugul yahay oo dadkiisu ay maqlaan baa tahay. Markaasuu yihi, may nebi Allow, aniga maaha waxa soo hadeeye, bal illaahu hadaahum lilislaam, bal Ilaahay baa soo hadeeyey buu ka yidhi. Yaa soo hadeeyey? Allah baa soo hadeeyey. Markaaba saxaabada rasuulka iyo kolkay islaamaan dareen waxaa ku dhalinayay risaala, tabliiqu risaala, inay risaaladan qaadaan ee ummadda ay gaadhsiiyaan waa mas-uuliyaddoodii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bicsadda uu ka qoray masaajidka Nebi Maxamed dhexdiisa ayaa tolkiisii o dhan kusoo wada islaamay. Safar isagoo ah nebigu sal alla alay slam safar ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya iska soo horbaxeen. Markaabuu nabigu ku yidhi, ilaa ayna? Wuxuu yidhi, ilaa ahli. War xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi, reerkaygii baan ku socdaa. Hal laka ilaa khayrin buu nabigu ka yidhi, ma kula tahay khayr? Khayr aan kuu dhiibay tolkaa khayrkaa ma gaadhsiin? Markaasuu oo khayrkaad iigu dhiibaysid muxuu yahay? Markaabuu nabigu ku yidhi, tashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, Ilaahay casa wajalla inuu alla keligiya yahay baad qiri, anigana rasuul iyo nebinimo ayaad ii rumayni, labadaasaad qaadi oo tolkaa gaadhsiin buu ka yidhi. Shahaadataynka, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, intaas ayaad adigu rumayn, tolkaana intaabaad ugu yeedhi ood gaadhsiin. Markaabuu ninkii reer baadiye wuxuu yidhi, markhaati ma haysataa inuu Ilaahay uu mid yahay, adiguna ergadiisii aad tahay, marag ma haysataa? Markaabuu nebigu ku yidhi, haa. Yaa kuu markhaatiya? Wuxuu yidhi, meeshay joogaan markaa waa waadi, qarkanay markaa joogaan nebiga iyo ninkani qarkanay joogaan, qarkaa kale waxaa ku yaalla geed dhir weyn baa ku taalla, geed ku weyn. Markaabuu nebigu yidhi, geedkaasaa ii markhaatiya buu ku yidhi, geedkaasaa ii markhaatiya. Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam geedkiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, Ilaahay idankiisa halkaa ku kaalay. Macal xididadiisiibuu geedku dixdii soo jeexay, saasuu dhulka u soo jeexay, qarkii nebigu joogay buu yimiday. Saddex jeer buu luqada carabiga ku ashahatay, deedna halkiisiibuu ku noqday. Ninkii acraabigii sidaasuu geedka u daawanaya. Geedka warrama xagga ka soo tallaabo xagga noo yimaado, sidee magaaladu yeeli lahayd? Qariib soo maa, shay qariib. Markaa buu nabigu ninkii ku yidhi, maadaa hay, maxaad odhan buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulu llah. Saasuu yidhi. Ilay geed baa hortiisa ku ashahatay. Waa mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, in geedku hadlo, in yaygu neefka u qaatay intuu sii daayo uu luqa carabiya ku hadlo. Markuu nebigu Madiine soo gaadhay, nin acraabi oo adhigiisii wataa magaalada Madiina soo galay. Markaabuu nebigu ku yidhi, waxaad aragtay u sheeg asxaabtayda, waa kuwaas. Yaa rasuul Allah, waxaan arkay waan sheegi, anuu adhigayga la jooga, dhurwaa ayaa neef iga qaatay ama yey baa neef iga dafo iga qaatay, deedna qori baan ulan hayay baa ku riday, ku tuuray, uu ii sii daayey. Kolkuu ii tuuray buu halkaa istaago, luqa carabiya buu ku hadlo, wuxuu yidhi, ma risiqa Ilaahay afka ii soo geliyey ayaad ina aadanoo iga ridanaysaa? Ninkii madax uu qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaa, hal addi'bu yatakallamu kalaama alins? Ma yey baa luqada bini aadamka ku hadlaaya? Wa acjab min dalika buu yidhi, yaygii baa hadloo yidhi, aniga waxaa iga cajab badan Muxammadun calayhi salaatu wasalaam. Muxamed ayaa Madiinata Almunawara Yathrib buu soo gaadhay, khabarkii samada Ilaahay u soo dhiibay ayuu bini aadamka u sheegayaa, dadkuna way la yaaban yihiine, aniga kaasaa iga yaab badan, oradoo Nebi Maxamed u tag buu ku yidhi. Yey addi'ib yatakalam kalaam alins. Markaa buu nebigu saxaabadiibuu ku yidhi, dhegaysta, waa kaas geedkaa hadlay oo yaygaa hadlay oo dhagaxaa hadlay. Dhagax baa jiri jiray, dhagax qabla albicsa buu nebigu yidhi ayaan arki jiray isagoo issalaamaya, haddaad doontaana dhagaxa afartan inagu fiiqi buu rasuulku yidhi. Xajar yusallim cala alnabi calayhi salaatu wasalaam wa yaquul asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah. Dhagaxaa la hadlay oo geed baa nebiga la hadlay oo yey baa Nebi Maxamed u markhaati kacay risaaladiisii. Ninkii acraabigee reer baadiye wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahayna waan rumeeyey, adigana waan ku rumeeyey, ehelkaygaan u socdayna risaaladdaa waan gaadhsiin.
Hadday isoo raacaanna waan soo kaxayn, magaalada Madiinaan kuugu imanaynaa. Hadday isoo raaci waayaanna anu gaala ku dhex noolaani maaye, magaalada Madiina ma soo jiroona waa ku iman buu ka yidhi. Aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila allah wakafaa billaahi xasiiba. Ilaahay risaaladiisii saxaabadu way qaadeen, way xambaareen risaaladda iyo mas-uuliyadda. Deedna maxay heleen marka? Sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaarayey si lamida ayakana lagu gargaaray. Sidii Nebi Maxamed ducadiisa loo aqbalayey ayaa Ilaahay ducadooda u aqbalay. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu mar walba ula jiray ayaa iyakana garabkooda Ilaahay mar walba ula jiray. Ile risaaladu waa risaaladii, wadiifadda waa wadiifadii, ammaanadu waa isla ammaanadii. Markaasee saxaabada rasuulku waxay dareensan yihiin haddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka baxay, gargaarkii Ilaahay meesha kama tegina, waa joogaa bay yidhahdeen. Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maata. Waa kii Abibakar Sidiiq markii nebigu intiqaalay, qabrigii nebiga oo meyda intuu dul joogsaday ayuu halkaa nebiga ka dhunkaduu yidhi: maa atyabaka xayan wa mayita, nolol iyo geeriba maxaa kaa udug badan oo kaa udgoon badan? Markaasuu yidhi: waryaaday dhegaysta, ninkii Nebi Maxamed caabudayo waa kaa Nebi Maxamed uu dhintay, innaka mayitun wa innahum mayituun, laakiin ninkii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa xayun baaqi buu yidhi. Ammaanadii iyo risaaladii iyo diintiina waa laynooga tago, innakaa Ilaahayna siiyey. Haddaan risaaladda iyo diintaas sidii nebigu ugu halgamayey aan ugu halgamoon uga shaqayno, sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaarayey ayaa Ilaahay innakana nagu gargaarayaa buu ku yidhi Abubakr Sidiiq. Marka Ilaahay baa maceenna, yaa maceenna, yaa inala jira? Wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Macak Ilaahay gargaarkiisii baa macaga, maciyadiisii baa macaga, ducadaadaa Ilaahay aqbalaya, cilmigii Ilaahay baa kula jira, waa samiicun basiir weeyaan. Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum siday isku xil qaadeen ay diinta Ilaahay xilkeega u xambaareen, haddaan innaguna xilka u xambaarna bay culimmadu leeyihiin, sidii ayaga loogu gargaaray baa Ilaahay innagana loogu gargaaray. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay naga dhigay ummaddiisa. Marka ummaddan risaaladaasay Nebi Maxamed ummaddan ila wadaagaysaa risaala. Qisas badan baa laynoogu sheegay, taariikhu siyar, taariikhu saxaabi, taariikhu taabiciin. Qowmu Muusa calayhi salaam baddaa loo kala jeexay, laakiin asxaabu Muxamed badda iyakuna dul mareen. Nebi Ibraahim dab baa lagu tuuray, dabkii waxba uu ka qaadi waayey. Abaa Muslim Alkhawlaani dab baa lagu tuuray, dabkii waxba waa ka qaadi waayey. Cusayr dameerkiisii 100-ka sana mootanaaba loo soo noolaysiiyey. Nabaatata binu Yaziid oo taabiciyana dameerkiisii ka baktiyey markuu laba rakaca u tukaday, Ilaahay isagana dameerkiisa waa u soo kiciyey. Sida ducada nebiyada loo aqbalayay baa ducadooda asxaabta nabiga loo aqbalayay. Sidii ambiyada Ilaahay ugu gargaarayay baa Ilaahay kana ugu gargaaray. Ummaddan ummad agoona maaha. Ciyaalka markii aabbahood uu ka dhinto way agoomoobaan oo agoonnimadu way ka muuqataa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii la siiyey, mucjizada ugu weyn waa Qur'aanka. Qur'aankii Nebi Maxamed muu inaga qaatay mise uu inooga tegey? Waa inooga tegey. Akbar mucjiza Nebi Maxamed la siiyey waa Qur'aanka. Qur-aanka waa inoo yaallaa. Wadiifadii Nebi Maxamed Ilaahay u soo saarayna Nebi Maxamed ma raacina, waa inooga hadhay. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu yidhi wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniira, Nebi Maxamed ummaddiisana waxaa la yidhi qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Isaga keliya daaci maaha, ummaddiisaa dacwadda la wada. Isaga keliya caabid maaha, Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Keligii maaha, ummaddanna waxaa la rabaa Ilaahay inay caabudaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay baa la aamina Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, Ilaahay u rukuuca oo Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay caabuda oo khayrka sameeya si aad adduunkan iyo aakhira aad u liibaantaan baa lagu leeyahay. Cibaadadii Nebi Maxamedna waa la amray, ummaddana cibaadada waa la amray. Nebi Maxamed dacwada gudbinaysa oo fidinaysa. Ku salliya rasuulka. Marka ma nihin ummad dayacane, innagaa is dayacnay maanta. Waxaan ku liibaani lahayn waan haysannaa, wixii Ilaahay nagu gargaari lahaa waan haysannaa, wixii Ilaahay maceenna uu ku noqon lahaa waan haysannaa, wixii Ilaahay nagu cisayn lahaa waan haysannaa. Laakiin innakaa qaadan weyna nicmaddaa maanta. Innakaa dayacnay, mas-uuliyaddeenii baan dayacnay. Markaasaan ku mashquulnay wax laynoo diran, wax maalaa yacni aa lagu mashquulay maanta, maalaa yacni adduunyo. Haddaad shaqaysatidna waad heli, haddaanad shaqaysanna waad heli, haddaad kalahdana waad cuni, haddaad jiibsatana waad cuni. Dadka inta kala haysa iyo inta cunaysa imaa badan, intee badan dadka kalahaya adduunyada u kalaha waa 20% ka soo qaad, 80-ka kale ma shaqeeyaan, waa iska cunaan. Dumarku ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Ubadku ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka waayeelladu ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka waalwaalan ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka jeelasha ku xidhan ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dhallinyaradu ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka indhoolayaashu ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqii laynoo yaboohay ayaan cimrigeennii, caqligeenni iyo dadaalkeenni maanta ku wada bixinnay. Markaasaa dadku maanta ay leeyihiin adduunyadu dadaal bay ku timaadaa, diintana hee Ilaahay baa ku soo haday. Maxay yidhahdaan? Adduunyada hee dadaal ay u baahan tahay, diintana culumma noo soo duceeya. Soo saama yidhahdaan sharif? Waa bilcaks, waa in la yidhaahdo la fahmo arsaaqadda waa inta Ilaahay noo qadaro, laakiin hidaayadda iyo diinta waa hadba inta diinta loo dadaalo weeyaan. Mithaal baan niin sheegi, oday maalqabeena hadduu dhinto, dhaxalkiisa ayaa xoolihiisa ayaa qaadanaya ciyaalkiisa. Ciyaalkaasi xoolaha ma tacab iyaka ka galay bay ku heleen mise qadar Ilaahay u qadaray? Qadar Ilaahay u qadaray. Waa inaad fahamtaa marka arsaaqadda waa inta Ilaahay kuu qadaro weeyaan, laakiin diinta dhegayso, diinta u fiirso. Oday caalima oo mufasira oo muxaditha oo rabbaani oo Ilaahay ku xidhan oo ducadiisa la aqbalo oo karaamana Ilaahay siiyey ayaa ku dhalay. Odaygii aabbahaa uu dhintay, cilmigii iyo karaamadii iyo taqwadii iyo fahmaddii uu lahaa wiilkiisu ma dhaxlaya? Ma dhaxla? Baydhabo ma ka dhacda? Aabbihii baa weli ahaan jiray, isaguna weli buu noqday. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Ya dadaal soo maha waxay u baahan tahay. Aabbihii mufasir buu ahaa, mufasir buu noqonayaa. May, ma dhaxlo cilmiga, lama dhaxlo cilmiga, waa loo tabcaa, iimaanka waa la bartaa, diinta waa loo tabcaa. Sidaa darteed bay culimmadu leeyihiin arsaaqadda iyo adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaro, laakiin diinta waa hadba inta loo dadaalo weeyaan. Marka diinta dadaal bay u baahan tahay inaan wax gashanno. Waxaad gashato unbaa diinta kala soo bixi. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay haysteen oo dhan bay diinta gashadeen ilaa qiyaamaha Allah raalli ka noqda baa la leeyahay.